Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan ood nabad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intii walaalaheen ah ee dhibaataysan ee kurbeysan, Ilaahay subxaana watacaala kurbada iyo dhibaatada ka faydo. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayna Alle subxaanahu watacaala ha uu aqbalo. Aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Soo dhawaada axbaabii. Waxaan ka hadli doonaa maanta dikri cajiib ah oo fudud oo kooban oo bedeli karo noloshaada. Sidaan ognahay, waxaa jira bini-aadamka baahiyo uu leeyahay, baahi uu u qabo Alle subxaanahu watacaala. Waxaa haysta qof walba culays, hadday ahaan lahayd xagga caafimaadka, hadday ahaan lahayd xagga dhaqaalaha, haddii ay ahaan lahayd xagga nolosha, dhan walbaba. Marka culays kastoo ku haysta, xalkeeda ayaan maanta kula wadaagi doonaa. Qisadeena ugu horeysa maanta waxay leedahay, gabadhani waxay tiri: xilligii aan geli lahaa imtixaanka waxaa ka haray hal isbuuc. Imtixaan ayaan geli rabaa, waqtigii aan geli lahaa imtixaanka waxaa ka haray hal isbuuc. Waxay tiri, waxaan ahaa mid aad iyo aada uga murugaysan oo ka cabsi qabta imtixaanka. Ardayda group group ayay ahaayeen, group group ayay wax iskula akhrisan jireen. Anigu waxaan ahaa keligii, qofnama wax ma weydiin jirin. Mar walba waxaan ahaa qof keli ah. Murugo fara badan ayaan dareemay. Waxaan dareemayay in ardaydaas guruubyada wax u diyaarsanaysa ee isku xiran ee munaaqashoonaysa inay ga fiicnaan doonaan. Waxaan ka cabsi qabay inaan dhaco, waxaan ka cabsi qabay inaan dadka u liito. Murugo iyo walwal fara badan kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i haleeshiiyey in aan akhriyo dikrigan oo ah xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheeda uu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alla subxaanahu watacaala mooye. Ilaahay unbaa igu ilhaamiyey, ayay tiri. Waxaan isaga celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Mar walba aan isdhaho waxaa tahay qof keligaa ah, qof wax kula akhrista ma leh, qof wax kuu sheega ma leh, waxaan soo xasuustaa dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billah, anigoo si niyada u yaqiinsan oo dareensan awoodda iyo xeeladda Alle subxaana watacaala oo keliya inuu leeyahay oo bini aadan aan waxba uga baxnayn. Ilaahay ayaa qalbiga ii xasiliyey. Murugadii iyo culayskii faraha badnaa ee aan dareemayay ayuu Alle subxaana watacaala iga qaaday. Waxaan noqday qof firfircoon. Imtixaankii ayaan diyaarsaday, ayay tiri. Alxamdulilaah, subaxii aan imtixaanka galayay, xitaa intii aan baabuurka sii saarnaa, waxaan ku celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan aada ugu celcelinayay, tiri. Alxamdulilaah, waa la gaaray xilliga imtixaanka. Ilaahay imtixaankii waa ii fududeeyey. Darajo aanu ka farxana Alle subxaanahu watacaala waa uu isiiyay, tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisa iyo akhrinta xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan ku helay. Qisadeena labaad maanta waxaa inooga sheekeynay wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, waxaa jiray shirkad aan CV geystay. Shirkadan markii aan CV geystay, waxaan ahaa shaqo raadis. Markii hore waxay sameeyeen in ay aqbali doonaan oo kale, yacni rajo ayaan ka lahaa oo rajo ayay igeliyeen, ayuu yidhi. Laakiin markii dambe waxaan dareemay gaabis. Aniguna waxaan ahaa qof daalan oo siduu shaqo u raadinayay daalay. Meeshaan rajo ayaan ka lahaa, laakiin waxaan dareemay inay gaabsanayaan, inay isbedeleen, inay maalinba maalin ku amaahanayaan. Muddo bil ayaa la gaaray, ayuu yidhi. Markaan aad ayaan u niyad jabay. Anigoo niyad jabsan ayaa wiilaan saaxiibanahay u sheegay arrinkayga. Wuxuuna igu yidhi, waxaad akhrisataa xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah akhri, ayuu yidhi. Sidoo kale saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedna aqri, xawqaladana aqri, ayuu igu yidhi. Waan bilaabay, ayuu yidhi, akhrinteeda. Alxamdulilaah, 10 daqiiqaba markii aan akhrinayay Oo aan laa xawla walaa quwata illaa billaah, allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed aan akhrinayo, 10 daqiiqa gudahoodba taleefan ayaa igu soo dhacay. Waxaana lii sheegay inaan shaqadii la iqaatay oo aanba shaqo bilaabi doono. Waa 10 daqiiqo keliya gudahood. Waxaan dareemay, ayuu yidhi, awoodaha ay leeyihiin xawqalada iyo ku salinta xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena saddexaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah waxaan ku arkay arrin cajiib ah oo mucjiso ah. Waxay tiri, waxaa khilaaf weyn oo aad iyo aad u ballaaran uuna dhex yaalay aniga iyo ninkayga. Khilaaf weyn oo weyn ayaana dhex yaala, ayuu tiri. Arrinkana wuxuu gaaray furiin, wuxuuna ii sheegay in uu dadka hortooda igu furi doono. Ninka hal meel ayaan iskala shaqayn jiray, ayay tiri. Wuxuu ii sheegay meesha aan iskala shaqeyno shaqaalaha hortooda inuu igu horbahdili doono uuna igu horfuri doono. Waxay tiri, waxaan murugoodaba, waxaan walwalaba, waxaan markii dambe bilaabay inaan akhristo xawqalada inaan akhristo iyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada oo ah allaahumma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Saliga Ibraahimiyadaas inaan aqriyo iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. 2 maalin markii aan akhrinayaba ninkii waa uu isbedelay. Wuxuu iila imaaday in uu doonayo inaan anigii asiga heshiino, inuu iga khaldan yahay. Waa uu i raaligeliyey, ayay tiri. Hadiyada aan ku farxana waa uu isiiyey, wuxuuna iga codsaday nolosheena bog cusub inaan furanno oon dhibaatadii hore iyaan iska iloobo. Si aad iyo aad u wanaagsan oo fiicanna waa uu ii raaligeliyey, ayay tiri. Qisadeena xigta maanta gabar ay nooga sheekeynayso waxay tiri, waxaan ahaa sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Waxaa jirtay maado aan galay, laakiin maadadii waa la waayey. Maadadaas haddii la waayeyna xalka wuxuu noqon lahaa inaan imtixaankii dib u galo. Arrintaasna aad ayay igu cusleed. Waxay tiri, aniga waan hubay inaan maadadaas galay, laakiin warqadeydii ayaa la waayey. Wixii la raadiyey in muddo ahba waxaa soo dhawaaday waqtigii gabagabada. Waxaa lagu yiri, maadadaadii waa la waayey, waxaad ku qasban tahay inaad imtixaan dib u gasho. Haddii aadan sidaas sameynna ardayda waad ka hari doontaa oo semesterka ayaaba kugu soo noqon doono. Waxay tiri, waan murugooday, waan ooyey xitaa, laakiin markii dambe ayaan fikiray. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo. Waxaan bilaabay inaan aqriyo xawqalada, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sidoo kale waxaan aqriyey, ayay tiri, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Istikfaartana waan ku darsaday, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh. Saliga Nabiga siiqa caadi ayaan u akhrinaya, ayay tiri, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, laa xawla walaa quwata illaa billaah, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, astaqfirullah waatuubu ilayh ayaan ku celceliyay, ayay tiri. Niyadeydana waxaa ku jirtay inuu Ilaahay faraj ii furo, in Ilaahay faraj ii furo ayaa niyadeyda ku jirta, ayay tiri. Habeenkii waan iska seexday. Subaxdii markii aan soo kacayba waa la isoo wacay, waxaana lii sheegay in maadadeydii la helay. Alxamdulilaah, ayay tiri. Ilaahay aad baan ugu kalsoonaa, kalsoonidii aan Ilaahay ku qabayna Ilaahay waa ii rumeeyey. Alxamdulilaah, ayay tiri, maadadeydii waa la helay. Haddaba baryida iyo dikriga Alle subxaanahu watacaala ma ahan wax sahlan. Haddii ay arrimaha kugu cuslaadaan, haddii ay dhibaato ku haysato, nooc walbay ahaataba, Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ayaa loo cararaa, asiga ayaa kaa dulqaadi karo. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka like noo saara si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iideysto. Asxaabta nagu cusub kusoo biira channelka oo subscribe saarta. Asxaabta hore way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.